بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkeenii Dacwat Ulxaq ee aanu uga hadlaynay dacwada ilaa laa ilaaha ila Allah, ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayruh. Qadiyada saacaddan taagan ee ugu culus ee dadka maanta laga marin habaabiyey ayay noo ahayd. Waxaa maalmahan aad aan uga soo hadlaynay, Ilaahay baana ku mahadsan subxana wa tacala na waafajiyey. Waxaa qadiyadda asaasiga waxay ahayd: yaa talada adduunyada iyo nolosha aadanayaa iska leh? Ma Allah leh mise hawo bini aadan ama ilaahyo dadku ay samaysteen? Taa oon si fiican usoo cadaynay baan rabaa caawo inaan soo dhex dhigo walaalahay alustaadi Sheekh Cabdirashiid Sheekh Maxamed Weli, Doctor Cabdiraxmaan Daahir, Ustaad Maxamed Cali Mire, Doctor Cusmaan Cabdulla Rooble. Dad baa ku andacoonaya oo dhahaya adduunyadu waa isbedeshay, wax badan baa soo kordhay, waxaa samaysmay qawaaniin caalamiya, waxaa samaysmay shuruuc goboleedaa samaysmay, xadaaradii wax kala soo baxay. Marka waxaa soo cusubay soo dhashayne shareecadu ma kaafise e waxaan u baahanay mataqaana inaan ijtihaadno oo aan dastuuro samaysano. Arrintaa iyada oo aan ogsoonnahay markaan yacni diinta Ilaahay fiirino meel ka dhac weyn inay tahay, waan jeclahay inaad dadku iftiimisaan arrintaasi, warka la iska leeyahay khatarta uu leeyahay in la muujiyo. Waxaan ka codsanaya Doctor Cusmaan inuu noo daahfuro.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan wada ogsoonnahay Ilaahay diintiisa Islaamka ah oo noo soo dejiyey inay tahay manhaj ama hab dhammaystiran oo nolosha qaybaheeda kala duwan meel ay ka tagtay aysan jirin, kuna filan dadka muslimiinta ah hadday siday u tahay u qaataan, wax ay ugu baahan yihiin haba yaraatee meel kale inay ka doontaan aysan haba yaraatee jirin. Maxaa yeelay Allihii subxaanahu wa tacaala bani aadamkan abuuray, yaqaanayna waxa uu maslaxo ah ayaa u soo dejiyey. Saa darteeda waa nidaam uu ku dhammaystiran yahay dhinac dhaqaale, dhinac siyaasadeed, dhinac arrimo bulsho, dhinac akhlaaq iyo dhaqan iyo usluub, dhinac kastaba waa Allah subxaanahu wa tacaala manhajkiisa oo dhammaystiran, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala tibyaanan likulli shay Qur-aanka uu ku yidhi inuu Ilaahay wuxuu usoo dejiyey ay tahay wax kasta inuu caddeeyo oo dhammaystiran. Oo waxaan ognahay Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, oo ah kii Ilaahay diintan uu noogu soo dhiibay, intuu asaga noolaa dowladdii uu dhisay iyo ummaddii uu hogaaminayay in wax kastaba uu ahaa, sida uu ugu ahaa kii lagala kulmaya caqiidada iyo wixii diin ahaan loo qaadanaho loo rumaysanaya, ayaa wuxuu ahaa midka hogaaminaya dowladdaas uu dhisay iyo ummaddaas iyo mujtamacaas dham uu abaabulay, asaga uu isu keenay, midka hogaamiyan ku hogaaminaya arrimahooda siyaasada, dowladaha kale wixii kula dhaqmi lahayn ummadaha kasoo horjeeda, ayaga dhexdooda wixii dastuur iyo xeer uu ahaa lahaa, wixii qaali isagaa ka ahaa, arrin kastoo cusub oo timaada kan loola soo noqdo oo kala xakuma asaga ayuu ahaa. Akhlaaqda iyo dhaqanka kan laga qaato asagaba qudwo ku aho, laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana la yiray ayuu ahaa. Halkaasuu u ahaa aabbo nolosha dhinacyadeeda kala duwantan, qoyska laga soo bilaabay ilaa midda arrimaha dowladda maamulkeeda iyo dagaalgelinta, hogaamiyaha ciidanka isaga ahaa dagaalgelinaya, wax uunan rasuulka u ahayn ma jira salawaatullahi wasalam. Marka diintaas dhammaystiran oo waxay ka tagtay aysan jirin, oo rasuulka salawaatullahi wasalaamu aleyh oo hogaamiye noogu ahaa, ayaa maanta bal ka waran hadday yimaadeen dad dhahaya Islaamka sheeganaya oo rasuulka u ogol salawaatullahi wasalam inuu imaam ugu noqday, ugu daydaan salaadooda iyo masaajidkiisoo rasuulka uu duka jiray isoo uu soomi jiray, markii la gaaro waxa weeye waa ugu dambaynaynaa. Laakiin noloshii inteedii kale markii loo baxo, dad kaloon ku dayano oo hogaamiyaal oo afkaar mufakiriin caalami ah oo fikrado iyo noo keenay, oo aan xagga qawaaniinta, xagga xuquuqda iyo waajibaadka, xagga maaragtay dhaqanka, xagga mucaamalaadka iyo maaragtay arrimaha dhaqaalaha aan ka qaadanaynaa, ma laba shay oo isqabsan karaa? Rasuulka salawaatullahi wasalam haddaad imaamka kaga dhigatay sidii salaadaada iyo aada ugu duko lahayd, asagaa imaam kuu ah noloshaadoo dhan.
Mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo mid bulsho iyo mid xiriiro caalami iyo mid kastaba, intaba asaa kuu ah. Qur-aankiisii Ilaahay noogu soo dhiibayna ku dhan tahay, sunnadiisii faahfaahsan ayayna nooga dhan tahay. Waxaan kusoo khatimi lahaa, sideeda waa in la ogaadaa shareecada islaamka waxay kaga duwan tahay waxa kaloo dhan oo sharciyo oo la degsada. Waa wax xagga Alla ka yimiday, loogana dambaynaya Allah subxaanahu wa tacaala, bani aadamkana aysan u furneen ilaa inay sideeda u qaataan maahe. Waxa kaloo dhan waa wax bani aadam u keenay, markaad rabtana qaada, markaad rabtana ka tag, ayaga laftoodana maalin maalinta kala isbedelaya. Macnahaas in saas loo rumaystaa fiican.
Maa sha Allah, jazaaka Allahu khayran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Intaas doctoorku uu sheego shareecadii Allah uu ka sheegay, oo ah shareeca kaamil oo nolosha bani aadamka Alla ugu talagalay subxaanahu wa tacaala inay iyadu ku leedahay maamulka iyo hoggaanka, inay iyadu ay tahay midda nolosha bini aadamka xukumaysa keligeed, ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam qaa'id ku ahaa, ummaddana ku dhisay, kitaabkii Alla ku soo dejiyey oo xambaarsan wax allaale wixii dardaaran ah, wax allaale wixii tawjiihaad ah oo Alla siinaya addoomihiisa ay ku wada idil yihiin. Axkaamta lagu maamulayo nolosha bini aadamka ay ku idi tahay. Shareeco ku eg ma ahayn umuuro khaas oo cibaadaad iyo salaado sidii loo tukan lahaa, soon sidii loo soomi lahaa keliya ku eg ma ahayn. Yacni waxay ahayd shareecada Alla ugu talagalay nolosha oo dhan inay hagto. Waxaa nasiib darra ah in ay soo baxaan maanta niman shareecadii Alle cadow u ah oo ay yidhaahdaan shareecada islaamku waa shuwaya in yar oo qawaaniin yaryar ah oo jus-iyaada oo ku saabsan cibaadaadka iyo shacaa'ir iyo sidii loo gudanayo, sidii xoogaa yacni nolosha yani laysu nikaaxsan lahaa, Ha, sidii laysu nikaaxsan lahaa, sidii laysu furi lahaa, sidii laysu dhaxli lahaa, xoogaa axkaamahoo jaanibkaas ku saabsan weeye.
Maxkamadda iyo qaanuunka cuquubaadka iyo wax la mid ah.
Nolosha inteeda kale islaamku maaragtay waxaa weeye manhaj ballaaran, yani waxa uma hayo xuluul, uma hayo, annagaa u haynaa, qawaaniintaanaan ugu haynaa.
Xal uma haya macnaha.
Inay saas yidhaahdaan ayaa nasiib darro ah. Waxaa ayaan darro ka sii ah dadkii diin lahaan jiray islaamka oo maayomo yani ka soo jeeday oo islaam sheeganaya maanta inay maaragtay hadalkaas ay rumeeyaan oo ay qaataan oo ay u maleeyaan in shareecadu ay naaqis tahay, yacni waxa iyagu dejinayaanna inay yihiin wax dhammaystiran, yacni ay saa u qaataan oo ay kala kulmaan ayaan daraa aada iyo aada u ah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walaqad ji'naahum bikitaabin fasalnaahu calaa cilmin. Waxaa yani kitaabaan ula nimid, waana kitaabkii kala dhigdhignay, nolosha oo dhan tawjiihaadkeedii iyo tawsiyaadkeedii ayaan ku faahfaahinay. Yacni waxaa weeye calaa cilmin ayaana kitaabkan ugu soo dejinay, waxaana ka dalbanay inay bini aadamkii ku dhaqmaan.
Jazaaka Allahu khayran. Waa marin habaabin aan meel loo hayn oo insha Allah waa la kashfi waan la caddeeyey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan kusii dari lahaa hadalka macnaha ay yidhahdeen labada doctor, khayr Allah siiye. Xukunka Ilaahay booska uu macnaha waxaa weeye Ilahay yani shareecada Ilahay macnaha ay ka joogtahay waa wax macnaha maarata dadka laga yaaba inay u haystaan shay aan macnaha caqiidada ka mid ahayn. Laakiin waxaan rabnaa dadka inaan u sheegno Ilaahay subxaanahu wa tacaala maadaama dadku uu abuuray, amarkana isagaa iskale, alaa lahu lkhalqu waalamr. Marka sidaa daraaddeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala rusul adeegyaal buu soo diray, wuxuuna na faray adeegyaashaas inaan macnaha ateecno. Maxaan ku ateecinaa? Kutubtuu Ilaahay kusoo dejiyey in macnaha maarata aan naxtakima ilayha, kutubtaas iyada inaan macnaha u xukun tagno, iyadoo ku kala baxno maarata. Laqad arsalnaa rusulana bilbayinaat waanzalnaa macahum alkitaab walmiisaan liyaquuma annaasu bilqisti. Dadka marka mataqaanaa marka waxaa la rabaa Cadaaladda ama macnaha maarata waxaa weeye yani macnaha Ilaahay subxaanahu watacaala markii loo xugun tago sharcigiisa, qof la arkaba xaqiisuu helayaa, sababto Ilaahay subxaanahu watacaala waa caadil. Shareecadana mataqaanaa waxay ku dhisan tahay yani macnaha cadliga Ilaahay iyo cilmiga Ilaahay. Taas waa mid. Midda labaad, rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo macnaha maaragtay tubtii macnaha rasusha ku dayanayo, Ilaahay wuxuu faray dadka inuu macnaha maarata ku kala xukumo wuxuu Ilaahay soo dejiyey, aan wax kale uusan macnaha maarata ku xukumin. Wa an ixkum baynahum bima anzala Allah walaa tattabic ahwaa'ahum waxdarhum an yaftinuuka can bacdi ma anzala Allahu ilayk. Ilahay saasuu leeyahay. Ilaahay wuxuu kugu soo dejiyey, Nebi Maxamedow, dadka ku xugme, hana mataqaana milicsanin macnaha fitnada macnaha waxay kugu yeerayaan. Waxdarhum an yaftinuuka can bacdi ma anzala Allah, lianna waxaan ognahay in nabiga calayhi salatu wasalaam gorgortan badan lala galay in laga weeciyo yani macnaha xaqaasi, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku adkaystay inuu macnaha maaragtay diinta Ilaahay, sharciga Ilahay dadka inuu ku maamulo. Midda kale macnaha oo maaragtay aan raba inaan macnaha xusana waxaa weye oo muhiimka ah, qofka macnaha iimaankiisii sax ma noqon karo, ee muxuu ahaa Ilaahayna subxaanahu watacaala raalli kama noqon karo ilaa inuu u xugun tago Ilaahay subxaanahu watacaala, yani muxuu aha kitaabkiisa iyo nabiga calayhi salam sunnadiisa. Ilahay wuxuu leeyahay: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Qof doorasho macnaha marba Ilaahay iyo rasuulkiisa ay xukumaan, qofka doorasho hadduu mu'min yahay wax doorasho male. Laakiin qofku inuu macnaha waxaa weeye kitaabka Ilahay intuu ka leexdo uu haddana yidhahdo muslim baan ahay, wax suurtagala maaha. Qofkii macnaha mu'min ama mu'minada oo Ilaahay macnaha rasuulkiisa rumaysan, xukumka Ilaahay rasuulkiisa ay ridaan unbuu macnaha raalli ku yahay. Saasaan laga rabaa Inuu hogaansano oo macnaha uusan marnaba bidixii midig inuusan jallicin.
Una hoggaansan yahay.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo macnaha tilmaamaya usuusha islaamka, macnaha waxaa weye way badan tahay, laakiin xukunka macnaha mataqana macnaha waa asl min usuul macnaha maarata islaam. Wuxuu noo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam in macnaha xukumkaasi macnaha uu zuuli doono oy dadka macnaha isku xukumi doonaan wax macnaha aan yani sharciga Ilahay aan ahayn. Waana runtii culammadu waxay leeyihin mataqaana waa calaam min calaamaati nubuwa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam 1400 iyo googob hadda inaga macnaha dhinsan yahay, laakiin hadda waxaan joognaa annaga goobjoog u nahay arrintii nabiga calayhi salaatu uu sheegay in xukunka Ilaahay la tuuray. Xadiid macnaha saxiixu nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu ku leeyahay: latunqadanna cura alislaami curwatan curwa. Yani macnaha islaamka macnaha waxaa weeye mareegihiisa yaa macnaha hal hal macnaha loo macnaha burburin doonaa. Fakulama intaqadat curwatun tashabatha annaasu bilatii taliha, faawaluhuna naqdan alxukmu wa aakhiruhuna asalaat. Waxa ugu horeeyo oo macnaha waxaa weye mareegyadaas ama guntimahaas oo macnaha maratay thawaabit alislaam, macnaha waxaa ugu horeeyo nabiga calayhi salaatu wasalaam, yani macnaha mataqaanaa waa xukumka Ilaahay oo macnaha maaragtay la furayo oo laga tegayo. Waxaana macnaha ugu dambaysa macnaha asalaa. Annaga waxaan rabnaa macnaha waxaan macnaha dadka ugu yeeraynaa diinta Ilahay in usoo noqdaan si ay macnaha adduun aakhiraba u liibaanaan marka.
Aad iyo aad, jazaaka Allahu khayran, jazaaka Allahu khayran.
Waxaan raacin lahaa runtii intaas walaalahay ay soo sheegeen. Nafta bini aadamka waxaa ku beeran wax ku cusub oo aysan hore u arag, haddii loola yimaado inay la yaabto. Runtii nimankan reer Yurub oo yani ilbaxnimadii yani qarni quruntii dambe ay gaareen, oo haddii dhinac walba, hadday siyaasaddii tahay, hadday dhaqaalihii tahay, hadday awooddii iyo maaragtay tahay, dhinac walba markay yani aad dadkii maaragtay kacdoonkii ilbaxnimada la oranayay markay dhankaasoo dhan ka kaceen, adduunkiibay ku baahiyeen. Dadkii marka ay u tageen oo dhan waxay noqdeen dad la yaabay oo yani waxaas cusuba haddii aragtidooda ku cusub ay noqdeen wax ku cusub oo madaxooda ka weyn.
Macnaha xadaarada maadiga iyo
Ha.
Tashiilaadka nolosha usoo kordhisay iyo qalabkan dadka u keentay iyo horumarkan lacagta keentay iyo waa lagu dardarmay macnaha.
soo sameeyeen Waxaasoo dhan baa indhadaraar dardarkii runtii ku noqday. Waxyaalaha marka indhadaraardarkaas uu ku nocay oo dhan waxaa ka mid ahaa dadkii caalamka islaamka ku noolaa. Macnaha waxay is yidhaahdeen, war hadda nimanka kan sideedana sideeda qofkii kaa gacan sarreeyaa waa oo dhinacyadaas oo dhan hadda aan soo sheegnay kaaga gacan sarreeyaa waa ku hananaya maaragtay. Dadkii caalamka islaamka ku noolaa bay hanteen. Markaasay ayaguna waxay u fakereen oo laga dhaadhiciyey oo iyagu ay dadkii u tusaaleeyeen, war haddii waxaan meesha aad joogtaan waxaa idin dhigay waxaa weeye waa diinta tan aad haysataan oo aad ku dhegan tihiin. Annaga waxaa weeye maagii aan iska tuurnay baan horumarkan iyo ilbaxnimadan iyo waxaan aan gaarnay yidhahan, sidaan horeba usoo sheegnay runtii. Marka haddana dadkii waxaa ka dhex kacay dad sacani afkaartaas qarbiga rumeeyey oo aaminay oo dadkii leh war yacni waxay noqdeen dad jab uu ku dhacay oo niyad jabay oo nafsadoodii ay hoos u noqotay Oo aan u arkaynba dadkaas inay sidooda kale u fakari karaan ama caqligaasoo kale ay yeelan karaan. Dadkaas haddana waxay yidhahdeen dadkii, war aan dadkaan raacno, waxay noo keeneen aan qaadanno, si alla siday noo hogaamiyaan aan tubtaas qaadanno, aan dariiqaas marno, oo ayaga waxay noo keeneen maahane wax kale yaana fiirin. Dadkaa marka Ilaahay baa subxaana wa tacaala noo sheegay. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa wuxuu nagu yidhi subxaana wa tacaala: taraa kathiira minhum yatawallawna aladiina kafaruu labi'sa maa qadamat lahum anfusuhum an sakhita allahu calayhim wa fi lcadaabi hum khaaliduun walow kaanuu yu'minuuna biallahi waannabiy wma unzila ilayhim ma itakhaduuhum awliyaaa walaakina kathiira minhum faasiquun. Dadka raba inay dadkaas gaalada ah ay dadka ku hogamiyaan, horta waa kaafiriin bu Ilahay subxana wa tacaala. Kuwaas dadkaa raba inay tubtooda raacaan oo qaataan, waxaa ku dhacday caro Ilaahay, cadaabkayna ku waarayaan. Hadday Ilaahay rumayn lahaayeen iyo rasuulkiisa iyo xaqa waxa lagu soo dejiyana, kuwaas talena uma dhiibteen, mana raaceen, waxna kaba qaateen. Laakiin hadda ayagaa waxay yihiin sida Ilahay noo sheegay, ayagaa faasiqiin. Qof faasiq oo Ilahay daacadiisa awalba ka baxay, hadde waxaa weye cidduu rabo talada u dhiibanaya. Marka waxaan leenahay, war xadaaradatan islaamkiibaa idinka ka tegay, islaamka albaxnimo ah sidaan uga soo hadalnayba, ma garanaysaa, kulamadeenii hore u soo sheegnaba, islaamka xadaaro ah, xadaaro kale ma jirto. Laakiin markaa ka tagteen baad la imbihaarteen nimankan qarbiga ah waxyaalaha idiin keeneen oo idinla yimaadeen. Marka waxaan leenahay kuwaa ha laga dabaharo, Ilaahay jidkiisa ha loo soo noqdo. Ha dib u dhacana iyo waxaa idin keenay ka tegiddii diinta Ilahay subxana ka tagteen. Laakiin haddaad diinta Ilahay u soo noqotaan, liibaan adduunya iyo liibaan aakhiraba halkaasaan ku gaarayna iyo ilbaxnimaba.
Jazaaka Allahu khayr. Weliba waxaan ugu sii dari lahaa, dhanka waxay ka arkeen keliya maadada iyo lacagtan iyo baabuurtan iyo qalabkaan ay arkeene, intee aadanaha geeyeen ma haddii la fiiriyo? Fikirkay la yimideen maxaa waa maxay? Caqiidaday la yimaadeen waa maxay? Dhaqankay la yimideen waa maxay? Insaannimaday la yimideen waa maxay? Waa dad, maxaan ku rahdaa, dhan walba ka halaagsano. Waxay la yimideen alla lama in Allah la inkaray la yimideen, in bini aadanka uu xayawaan yahay la yimideen. Wax kasta oo xataa xayawaanka uusan ku dhaqminne dhaqan bay insaanka uga dhigeen. Marka in intaa la arki waayo saraha la fiiriyo xataa waxay ka mid tahay maangaabnimaday ka mid tahay oo la ismoodsiiyo waxa wax fiican inay yihiin. Waxaana sababtay aayadda cajaa'ibta hadda Sheekh Maxamed hadduu sheegay, macnaha yacni faasiquuna ay yihiin. Marka qofku intuu yacni Ilaahay xarigiisa ka furto, asaga naftiisa wanaagsanaan weyso, haddii khayrkii iyo islaamkii iyo xadaaradii dhanba waa ka daboolmayaan macnaha. Markaasaa waxaa ku adkaanayso in dadkaa xumaantoodu arki waayo oo uu haddana inay khaldahin ku dhiiran waayo maarata. Markaasuu si qaab daraa ku dhiiranaya, diinta Ilaahay baa naaqusa. Runtii waa mustawa aad iyo aad u hooseeya ficlan uu yidhahdo diintan maanta naguma filno, xadaaradan aan wax ka qaadana maarata naguma filno, shareeca dawliyaa jirto, qawaaniin caalamiyaa jiro. Dee muxuu ahaa islaamka oo nolosha caqiida ku dhisay, nolosha bini aadanka in muslimiinta mutamayisiina ummatun min duuni innaas in yihiin ku dhisay, oo xadaaradda ee horumarka insaanka maanta u keenay, inuu yidhaahdo laguma dhaqmi karo. Maxaa lagu dhaqmaya? Shariica dawliya, qaanuunka dawliya. Waa qaanuunka dawliga waa kee? Waa kan ummadaha baabi'iyey ee kharibay. Ma aha baabuurta iyo telefisyoonka iyo kan ha fiirinine, bini aadanka intee geeyeen macnahani. Midda kalena asal ahaanba sideedaba islaamnimo waa maxay? Waa Ilahay kitaabkiisa la raaca subxaanahu caza wajal. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Halkaa caawa ku ekeysanaa insha Allahu tacaala. Bayaanku waa cad yahay, Ilaahay inuu nagu anfaco, ummaddana ku anfacan rajaynayna. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد، أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.